Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Bisle TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxa ugu waaweyn. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina, halka ciidamada bileyska Soomaaliyana ay ka jawaabeen qaraxaasi. Urur ay ku mideysan yihiin qareeno Soomaaliyeed ayaa maxkamadda ICC u gudbiyey dacwad ka dhana dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba. Qarax ismiidaamin ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid aada u xoogan ayaa ka dhacay agagaarka isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaasoo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka hordhac ayaa kasoo baxaya qarax ayaa waxay sheegayaan inuu ahaa gaadhi laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, kaasoo ku qarxay isgoyska Ceelgaabta, gaar ahaan barka antaroor oo laga ilaaliyo wadada gasha madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa kadib ayaa waxaa la maqlayay rasaas fara badan oo la sheegay inay fureen ciidamada booliiska Soomaaliya, hase yeeshee lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxan ismiidaaminta. Geesta kalena, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof oo shacab u badan. Afhayeenka ciidanka boolisku waxa uu sheegay qaraxa inuu ahaa gaadhi waxyaabaha qarxa laga buuxiyo oo uu la socday nafti halige isku qarxiyey goobta gaadiidka lagu baadhayay. Wuxuu afhayeenku sheegay inuu khasaaraha dhimashadu intaasi kasii badan karo, ayna jiraan 9 dhaawaca iyo dad kale oo ay eheladoodu la carareen markii uu qaraxu dhacay. Dadka dhintay waxaa ku jira hooyo sidata 2 ilmood oo yaryar, kuwaas oo ku besbeelay gaadhi yar oo ay la socdeen. Hooyadu waxay u socotay MCH ku yaal isgoyska Ceelgaabta. Sidoo kale dadka qaraxa ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Ibaaq Abuukar oo ka tirsaneyd xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida uu xaqiijiyay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxayna sheegeen inay la beegsadeen saraakiil ka tirsan dowladda oo ku sugnaa kantaroolka laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Urur ay ku mideysan yihiin qareenada Soomaaliyeed ee qurba joogta ee fadhigoodu yahay magaalada Melbourne ee wadanka Australia ayaa dacwad ka dhana dowladda Soomaaliya u gudbiyay maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ICC ee magaalada Hague. Ururkan waxay maxkamadda u gudbiyeen 4 kiis oo kala ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax, dadkii lagu laayay Baydhabo sanadkii 2018 xilligii doorashadii madaxweyne Lafta Gareen, cunaqabatayntii duulimaadyada Kismaayo iyo dhalinyaradii Eritrea tababarka loogu qaaday. Gudoomiyaha ururkaasi Garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax ayaa sheegay in maxkamadda ICC ay ka qabatay dacwadda, balse wuxuu sheegay kadoodisteeda inay ku xidhan tahay fursadda ay maxkamaddu haysato. Garyaqaan Yuusuf wuxuu sheegay ujeedada ay dacwadan ugu gudbiyeen dowladda Soomaaliya inay tahay sidii dowladaha soo socda u ogaan lahaayeen in lagu dabageli doono xadgudubyada ay geystaan. Waxa uu sheegay dowladda hadda jirta inay ka mid tahay dowladihii ugu badnaa ee ku kacay xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha. Wuxuu sheegay inay hadda gacanta ku hayaan kiisas ka dhana xuquuqda aadanaha oo ka dhacay Dhuusamareeb, Bariire iyo Buulo Xaawo, kuwaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku lug lahayd. Wararka ka imanaya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM lala beegsaday qarax miino oo ah nooca dhulka lagu aaso xilli ay marayeen inta u dhexaysa Mahadaay iyo Buurare. Qaraxa lala eegtay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Burundi, ayaa la sheegay inuu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo gaadhay kolonyada ciidamada Burundi xilli ay wadada marayeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa bartooda internetka ku sheegay in qaraxa miino ee ka dhacay duleedka degmada Mahadaay ay ku dileen ilaa 7 askar oo ka mid ahaa kolonyada ciidamada Burundi ee kusii jeeday gudaha magaalada, islamarkaana uu gebi ahaanba burburay mid ka mid ahaa gaadiidka qarax uu haleelay. Dagaalamayaasha Shabaab ayaa marar badan qaraxyo miino ah la beegsaday ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi oo ku socdaalayay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Burundi oo saaka qaraxa miino lala beegsaday iyo khasaaraha kasoo gaadhayba. Al-Shabaab ayaa iyadu ka dagaalanta bartamaha iyo koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa heegan sare uga jirta xukunka maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ ay bisha soo socota ka gaadhi doonto Dacwadda ku saabsan muranka soodinta badweynta Hindiya ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ICJ ayaa go'aankeeda ku dhawaaqi doonta 12-ka Oktoobar, iyadoo soo afjaraysa dacwad daba dheeraatay oo u dhaxaysay labada dal ee deriska. Maxkamaddu waxay go'aankeeda ku saleyn doontaa iyadoo cuskanaysa xeerarka caalamiga, dhamaystirka xuduud badeedka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya ee badweynta Hindiya. Waqtiga xukunka ayaa wuxuu kusoo beegmayaa sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay marka ay ciidamada Kenya soo galeen gudaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale taas loo arkaa dharbaaxa wejiga lagaga dhuftay Kenya. Wargeyska afka dheer ee The Nation ee kasoo baxa Kenya ayaa ku waramaya in Kenya aysan aqbali doonin xukunka maxkamadda iyo in madaxda ugu sarreysa dowladda Kenya ay qaadan doonaan go'aan ay kaga hor iman doonaan xukunka maxkamadda. Dowladda Mareykanka ayaa hadda ka hor diiday go'aamo ka soo baxay maxkamadda sanadihii 1986-kii iyo sanadkii 2018. Kenya waxay ku doodeysaa aanan la tixgelinin codsiyo badan oo ay usoo gudbisay maxkamadda, waxaana ka mid ah in garsoorayaasha kiiska laga saaro ninka Soomaaliga ee la yidhaahdo Axmed Yuusuf, isagu ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda Heeg. Hibaaq Abuukar Xasan oo ka tirsanayd xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid noqotay dadkii ku geeriyooday qaraxii ismiidaaminta ee maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta. Geerida Hibaaq ayaa waxaa xaqiijiyay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo oo qoraal uu soo dhigay Facebooka ku yidhi: Ilaahay ha u naxariista Hibaaq Abuukar oo ka tirsanayd xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ka mid ahayd dadkii saaka ku dhintay weerar bahalnimo oo lagu qaaday isgoyska Ceelgaabta. Allah u naxariisto dhammaan dadkan waxba galabsan ee ku dhintay qaraxaasi. Hibaaq waxaa ahayd gabadh firfircoon oo ka mid ahayd tiirarka xafiiska, gaar ahaan qaybta arrimaha haweenka. Qoyska Ilaahay samir iyo imaana ka siiya iyada iyo intii kale ee xaqdarada ku dhimatayna naxariista janno ha siiyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku baaqay in laysku kaashado dagaalka ka dhana argagixisada. Waxaan qoysaskeedii iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeen uga tacsiideynaya dadkii ku geeriyooday qaraxa argagixisadu maanta kula beegsadeen Muqdisho. Intii dhimata Allah u naxariisto, dhaawacyadana Allah ha bogsiiyo. Inaan isku kaashana la dagaalanka argagixisadana horarka ee shacabkeena xasuuqa joogtada ku haya, ayuu yidhi Rooble. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo isna shir jiraad ku qabtay isla magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey khasaaraha dhabta ee ka dhashay qaraxaasi. Ugu dambeyntiina, golaha wakiilada Somaliland oo saaka u ballansanaa dooda xeerka saameynta shidaalka oo ay muddo haysteen islamaraantaana xildhibaanadu soo faaqdeen soona akhriyeen, ayaan gebi ahaanba loo fadhiisan dooda xeerkaasi. Waxaana xilli warbaahinta isku dayday tabinta muuqaalka guud ee golaha saaka laga hor istaagay inay gebi ahaanba tabiyaan wararka ku saabsan golaha wakiilada. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif isagoo mikrofoonka qaatay ayaa ku wargeliyey warbaahinta qeybaheeda kala duwan inay ka holeelaan xarunta aqalka wakiilada, islamarkaanta istaagaan barxadda hore ee golaha, isagoo sheegay in wax yar kadib falanqeyn iyaga dhex mari doonta xildhibaanada golaha wakiilada loo yeedhi doono warbaahinta. Wax yar kadib warbaahintoo dalbatay lasii daayena gebi ahaanba wuxuu hor istaagay ciidamada Somaliland iyagu ilaalada ka ah golahaasi, waxaana loo sheegay inaan maanta war warbaahineed ka jirin golaha, xilli golaha wakiiladu muddo saacada ay ku qaateen xarunta shirgudoonkooda. Waxaa xusid mudan in gudoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, marar dhowra uu sheegay inuu la shaqeyn doono warbaahinta madaxa bannaan, islamar ahaantaana u fasixi doono xeer kasta doodiisa iyo ansixintiisa. Geesta kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa iyagu waxay sheegeen in maanta ujeedka kulankooda dibadda looga dhigay warbaahintu ahaa mid iyaga u gaara oo la iskula dardaarmayay. Sidoo kalena waxay ka dhawaajiyeen in golaha wakiilada Somaliland 12 cisho kadib uu gali doono fasaxiisa caadiga ah ee muddada 2da bilooda, waxayna sheegeen in dardaaran iyo isxog waraysi dhexdooda uu dhacay, islamarhaantaana aanu dhicin wax dooda oo ku saabsanayd xeerka sahminta shidaalka Somaliland. Wixii warare ee kasoo kordha kala soco Bisle TV. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa gud iyo gabagabo hawarka Bisle TV. Intaynu ku kulmayno warkan iyo wararka kaleba, waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo kulanti dambe.